Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qab xafiiska ay ku leeyihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Guddiga ayaa dhammaanba shacabweynaha ku nool dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan ciddii khalkhal ku wada amniga iyo nabadgelyada. Geesta kalena, culimmada wanaag farista ayaa u mahad celiyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka, islamarkaana sheegay in shaqadii loo igmaday ay sidii ahayd uga soo baxeen.
Waxaanu leenahay walaalayaal, waa la tartamay ee lama coloobin. Fariintaan idiin soo gudbinaynaa waxa weeye, maanta ummaddii reer Somaliland raggaa tartamaya gacantooday ku jirtaa, idinkaa u indha ah, ama ajri baa ka helaysaan maanta ama shar baa ka helaysaan. Talada wanaagsan haddaad qaadataan oo ummadda waxa weeyaan wadajirkeeda iyo nabaddeeda aad ku talisaan oo waxa weeyaan aad u gurmataan, khayr buu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka siinaya. Haddii ummadda burburkeeda Ilaahayba kama dhiga sababa u noqotaan, shar weyn baa kala kulmaysaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fitnadu way hurudaa eeyaan la toosinin. Walaalayaal, maanta waynu ognaa adduunka waxaa ka dhacaya. Bartaa yaree Ilaahay barakeeye baynu bar yar oo Ilaahay barakeeye.
Tan labaad aanu soo jeedinayna waxa weye, walaalayaal, waxa soo socda beri mooye saa dambe in la leeyahay qofkii dalkan maamuli lahaa ayaa la dooranaya. Waxaan codsanaynaa oon dadweynaha ka codsanaynaa inay ilaaliyaan amniga oo ilaaliyaan anshaxa oo ay ilaaliyaan, ay ku mataqaana ku dadaalaan inaan halkaa waxba ka iman insha Allahu tacaala, oo mataqaana wixii sidii loogu talagalay ay u dhacdo. Ahmiyadda u weyn aynu sheegayno, walaalayaal, waxa weeyaan aynu ilaashanno nicma Alla ina siiyey, Ilaahayna nicmada aynu ugu mahadinno. Inta aynu haysanana yaynaan iska daadin, wax Ilaahay ku sababa inay ku daataanna yaynaan la iman baan.
Oo qolada commissionka khayr Allaha siiyo, guddoomiyuhu uu taabtay, hawl weyn bay galeen oo xil weyn baa la saaro culus. Intan ay hawshani min bilow ilaa dhammaad xilka ugu culus qarankan iyaga ayuu saaray. Intii shaqada ay soo wadeenna si fiican oo aan dhaliil lahayn, cidina farta ku fiiqaynin ayay u wadeen ee u soo wadeen. Inta hadhayna insha Allah waxa aynu ka rajaynaynaa, aynu kuna ta'kiidi lahayn inay maaragtay iyagana dadaalaan oo sida cadaaladda ku jirto dadaalkuna ku jiro, iyago waxba iskula hadhaynin ay arrinkaa maaragtay iyagaa la sugayaa ee ay taa iyaguna maaragtay aanay maaragtay ay si fiican uga howlgalaan. Inahaasaan kusoo bixi laha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay amni noogu dhammeeyo oo kuwii istiqraar iyo amni ku noolaada arrinkoodana Ilaahay uu ku waafajiyo amni, inuu Ilaahay matalan inoo waafajiyo, Ilahay nooga dhigaya in badan ummadda.
Fadal iyo ciidankiisa ayaa la hadlayaa. Fadal jananka dalka iyo ciidankiisaa la hadlaya. Waxaan leeyahay Fadalo, maanta waa kama dambaysta, dalkana xilkiisii aduu ku saaran nabadgelyada xaggeeda. Waanu kuu ducaynay, waxaanu leenahay waxaad iskula hadhayay jirin maanta.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawad, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.